Meeshii Laascaana ahayd fal foolxun baa ka dhacay, foolxun. Gabar yaroo 14 jira baa toddoba nin kufsatay baa layidhi. Toddoba nin baa kufsatay. Waxaa lagu leeyahay gabadhaas waxaa loogu aariyey kufsi hore oo laba gabdhoodoo hore loo geystay, ma garanaysaan, oo 20 nin kufsan jirtay oo aan waxba laga qaban nimankii hore. Dumligu aad buu u foolxun yahay. Toddoba nin baa kufsatay gabadhaa yartaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo haatan waa baraalis, baraalis wey. Labadaa miskood way jabeen baa lagu leeyahay gabadha yartaa, way kala dhaceen oo way jabeen. Ilmisidihii waa ka soo dhaca, mindhicirkii baa soo dhacay baa lagu leeyahay, xaataa minkii baa soo dhacay, koomay ku jirtaa, waa baraalis. Xaqiiqdaani kala hadlaya. Cuqubadana haysata iyo dhibaatadana haysata waxa weeye gabar Soomaaliyeeda la dilaya ama la kufsanaya, markaasaa waxaa leeyahay kan waa boqolle, waa nin boqollaaya. Gabar xuna ama naag xuna oo la dilay ama la kufsaday loo xiri mahayo ama loo dili mahayaa lagu leeyahay. Waa cuqubadana haysata wey. Waa boqolle, waa in hebel, waa nin ree hebelah, waa nin ree hebel, ina hebelah hebel loo xiri mahayo gabar xuna oo kufsaday, ama loo xiri mahayo gabar xuna uu dilay, ama loo dili mahayo gabar xuna oo kufsaday. Naag maxay tahay baa lagu leeyahay. Waa dhibaatada Soomaali haysata iyo dumliga haysta weeye. Naag maxay tahay baa lagu leeyahay, kan waa boqolle baa lagu leeyahay. Gabadhaa toddoba nin baa kufsatay, waa gabar yar oo 14 jira, baraalis wey, ilaahay haatan sakaraad wey, koomay ku jirtaa. Meel walba midi bay kala dhaceen baa lagu leeyahay. Meel walba midi bay, fajarkeedii dhan midi bay la dhaceen. Minkii baa soo dhacay, ilmisidihii baa soo dhacay, waxa kan la yidhaahdo xiidmihii iyo wixii oo dhan baa gabadh yartahay soo daatay, soo dhacay. Si xun bay u kufsadeen, u dileen oo cadowtinimo leh. Gabadhii horey u aarayaan baa lagu leeyahay 20-ka nin, labada gabdhoodoo hore 20-ka nin kufsatay aan waxba laga qaban. Iskooladooda aada la yidhi, iskooladiina iska aadi kartaan, iska baashaal la yidhi. Bal dumligaa fiiri iyo cuqubadaa. Ceeb iyo foolxumaa meeshaa ka jirta, ceeb iyo foolxumo baa ka jirta. Maamulka hadda jira, Firdhiyow, xujada aday ku dul saaranta, xujadaa aday ku dul saarantaha, Firdhiyow. Kuwii shalan horena waa sii daysa, waxba kamaa qaban. Toddobadan maanta gabadha yartaa kufsadooda dilayna oo saa u galayna oo nolosheedii dhaan dhaafiyey iyo mustaqbalkeedii dhaafiyeyna waa sii daynaysaa hadhow. Meesha maamul kama jira miyaa? Maamulkii iyo dowladdii meesha ka jirtay meeda? Gabdhahan yararkaa saa loo leynayo, saa loo dhibaataynayo, aan waxba raggaan laga qabanahayn, maxay tahay arrintaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa foolxumo. Meesha madax adaa u ah, xujadaana Firdhiyo aday ku dul saaran tahay, madaxweynena adaa u ah, maamulkeediina adaa haysta. Gabdhihii yararka ah meesha lagu baabi'iyey, kuwii hore iyo kuwaanba maantaba iyo tan maantaba, xujada aday ku dul saaranta. Gabadha yarta aad baa loo dhibaateeyey, aad baan ooga xumaa gabadha yartaa sida loo galay. Waa in salaamaya videoga meel dheer gaarsiiye, iga gaarsiiya Firdhiye iyo xukuumaddaas iga gaarsiiye iyo maamulka meesha ka jira. Waan salaamaya.
Magaaladii Laascaanood waxaa ka dhacay fal aad u xun oo lagu kufsaday gabadh 14 jira. Gabadhaas ay kufsadeen hal beel, hadda waa hal beel. Gabadhaas oo looga aarayo gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood, ayna ku kufsadeen dhowr iyo labaatanka wiil. Gabdhahaasoo horay uga soo cararay ama colaaddii ka dhacday Ceerigaabo uga yimid, Laascaanoodna yimid, iyadoo labadaa gabdhood ee horay loo kufsaday gabadhan yar looga argudayo. Magaaladii Laascaanood saasaa u dambaysay. Gabdhihii Laascaanood ku noolaa Ilaahay baa u maqan. Gabadhaa waxaa lagu yidhi waa 14 jir, waxaana kufsaday 15 wiil sida aan warka ku maqlay. Waxaana kufsaday hal beel, beeshaas oo u argudaysa gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood, gabdhahaas oo cadaalad loogu waayey magaalada Laascaanood, oo la rabay inay gabadha looga argudo magaalada Laascaanood. Horey waxaa loogu ogaa gaajo iyo haraad iyo baaba. Horeyna waxaa loogu ogaa laba gabdhood oo walaala ah oo Ceerigaabo ka yimid in la kufsado. Haddana gabadhan 14 jirka ah ee lagu kufsaday magaalada Laascaanood waxaa loogu argudayo argudasho, hadda waa argudasho, waxaa loogu argudayay labadii gabdhood ee horay loogu kufsaday. Waxaana kufsigaa geystay waa hal qabiil.
Qabiilkaasna waa la garanayaa, iyagoo aargudasho u socda oo gabdhihii hore loogu kufsaday Laascaanood u aargudanaya. Inay gabadh 14 jira lagu kufsado maanta Laascaanood, cadaaladna ma taalo, nololna ma taalo. Hadda idin leeyahay, gabadhan yar ee la kufsaday aargudashaa lagu kufsada. Halkaana waxaa ka cad Laascaanood cadaalad ma taallo, dowlad kama jirto, qabiil ayaa reer lagaga ilaalinaya, qabiilkaas wuxuu rabo ayaa la samaynayaa. Haddaba isma odhan gabdho hore loo kufsaday ayaa gabdho loogu argudayaa, laakiin gabdhihii hore ee lagu kufsaday Laascaanood ee Ceerigaabo ka yimid, inay maanta gabadh gabdhihii hore reerka ay ka soo jeedeen inay gabadh yar oo 14 jira oo aan qaangaadhin lagu kufsado waa ceeb u soo hooyatay dadka ku nool Laascaanood. Horey gaajo iyo haraad baa looga cabanayay, maanta gabdhihii Dhulbaanta ayaa difaacaya. Haddii gabadh Dhulbahantaa la kufsado, aargudasho baa ka dhacaysa, sida maantaba ka dhacday aargudashada oo gabadh 14 jira lagu kufsaday. Halkaas dowlad kama jirto. Laascaanood awal dadkaa lagu lee jiray, ma maqli jirtay? Gabdhihii in lagu laayo, lagu kufsado, sidoo doono laga yeelo ayaa la marayaa. War reer Laascaanood ha loo gurmado. War reer Laascaanood maamul xumaa haysa, wadad xumaa haya, waliidnimaa haysa. Heer maanta waxaa la marayaa gabdhihii aargudasho inay galaan. Waxaana waxaa ugu wacan Firdhiyo iyo reerkiisa, Firdhiyo Shahle iyo reerkiisa. Meeshu hadday dowlad ka jiri lahayd, gabadh yar oo aan qaangaadhin aargudasho looguma aareen. Taasna halkaasa ka cad. 15-kaa nin ee isku reerka ah ee halka gabadh kufsaday, hadday cadaaladna kama jiro. Hadday cadaalad ka jirto, kuwii hore ee lagu kufsaday Laascaanood baa cadaalad heli lahaa. Labadii hore ee Ceerigaabo ka yimid ee maanta.